Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe noo saara sidii noo caadada ahayd. Dabcan muuqaal kastoo kale noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikri aragti waxaa ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkan riirtu. Waxaan jeclaanayaa isla markaas inaad xagga hoose aad dabcan ugu reebto. Runtii waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa, waxaanu cagta saarnay oo aanu hiigsanaynaa inaanu gaarno 100,000 oo subscribe insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Qof kastoo Ilaahay hadaf iyo himlada Ilaahay ha u rumeeyo. Marka hadafkeenu waxa weeyaan koobaad aynu leenahay inaan 100,000 oo subscribe gaadhno. Marka ka qayb qaado walaalkaaga yara miskiinka ee magaca, afka, isirka, dhaqanka, Soomaalinimada, diintu intaba idinka dhexayso, inaad ka caawiso inuu gaadho 100,000 oo subscribe. Intaas waa intaa. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay oo aan rabaa inaan ka wada hadalno, sida muuqaalka hordhaca kasoo aragteen, Najma Nashaad oo runtii meel ay ah ama duur ah ku dhawaad sanado ka hor, 3 sano, 2 sano, 4 sano ka hor, hees ay qaadaysay xabada laga duriday. Muuqaalkan muddo 3 cisho ayuu baraha bulshada aada u haystaa. Dadku badankooduna waxaad moodaa waa iska caqli gaab ma ogtay, oo runtii inta xagga sida saxda u fikirtaa aad bay u yartay Soomaalidu. Waqtigan xaadirka ayay moodeen Najma Nashaad goorma dib loo celiyey, oo runtii waqtigii Soomaalay walaalnimo walaalnimo khatariye, waqtigii goorma dib loogu celiyey Najma Nashaad? Marka soo arkay joog iyo jabaadkii quruxda ay leedahay Najmo waa Najmo uun, laakiinse waqtigan ay muuqaalkan aad soo daawatay waxa ahaa waqti aad iyo aad u horeysay oo ah ku dhawaad, haddii imika aan is idhaahdo way ugu dhowdahay 4 sano ka hor, haddii aan u yareeyo 4 sano ka hor weeye, haddii aanan kasii badnaynbaba. Marka Soomaalidu waxaan aad iyo aad yacni ugula yaabay oo aan isidhi malaa Soomaalidu marmar baan islahay gebigooduba saxdiiba mahaba, iyagoo arkaya waxaana inaanay jirin oo waqtigan xaadirka aanay ahayn, ayay waxay aad iyo aad haddana iskugu qanciyaan inay waqtigan xaadirkaa tahay. Tusaale ahaan teetaloo kale aan muuqaal kasoo dhigayaa. Muuqaalkaasi aniga oo aan yacni ujeedkan u hadlayo iyo qaabkan u wado aanay inaba ogeyn ayay markastaaba fikriga comment mid kala soo ordaya, waa sidaan, kan kale waa sidan. Hadda ujeedadii iyo dulucdii videoga ama muuqaalka weli muu gaadhinba. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, marka koowaad horta hubsiima hal geela baa la siistaaye, wax hubsada, oo ilaa aad wax hubsataan oo aad wax walbaba u meel daydaan oo aad xaqiiqdu siday tahay iyo sida wax loo wada aad ogaataan, fikir markaasi ha dhiibinina. Markaasi aad videogii daawato, ugu yaraan aad muuqaalkii ogaato ujeedka muuqaalka loo duubay, markaasuu fikirkaagu muhiim yahay. Laakiin markii koowaad buu soo gelaya qofku, markuu sida aragtida koowaad uu sidaa usoo galo, viewgii uu furo, uu sidaa u arko, uu like ama dislike hadda tuu doono uu raaciyo, ayuu markiiba comment baa ku xiga, ay baa tahay sidan tahay waabas. War ilma adeerayaal, fudud ama fewrowraad gebigiinuba dhalateen Soomaalay, waan yaabay. Markaas taas waa taa. Dabcan horta muuqaalkan waa muuqaal beri horaa, waxaanay ku tusaysaa Najma Nashaad yacni dadhayar faran fanaanada laguma noqon saax, waa laga soo jabhadeeyey, xabadada laga soo dul riday, siduu da Cabdiaskari Tuube inoo sheegayaba 200,000 oo rasaasood baa ku dul qarxay si ay fanaanad usoo noqoto, ilaa ay magaalada Hargeysa ay soo gasho, fankeeda iyo codkeeda iyo quruxdeedana ay markaasi Hargeysa kusoo bandhigto. Waayo marka hore may haysan chance ay kusoo bandhigto fankeeda, may haysan chance ay kusoo bandhigto yacni codka ku jira, may haysan chance ay kusoo bandhigto yacni quruxda ay Ilaahay siiyey iyo qaayaha Ilaahay uu siiyey. Laakiin marka Hargeysa timi waxay ogaatay inay tahay fanaanad isa soo saari karta dhan walba, hadday cod tahay, hadday style tahay, hadday structure tahay, hadday qurux tahay, hadday hub qaadasho tahay, intaba. Marka Hargeysa timi ay heshay xasilooni, nabad, jawi degan, dad caawiya, dad miisiga u tuma, dad erey u sameeya, dad laxan u diyaariya. Markaas ay heshay odaygeediina uu qayb ka ahaa arrinkaas, ayaa waxa ay dareentay inay tahay fanaanad buuxda. Waqtigan xaadirkaana wayna ka arkay iyana programka waxba ku dheeraan. Ujeedka aan muuqaalkan u duubaya waxa weeyaan inay Najma Nashaad fanka usoo samirtay oo ay Al-Shabaab nolosha ku qaqaban gaadhayna. Taas waa taa. Waqtigan xaadirkaa 14 February waynu ka nimi, 14-kii February bay ahayd, way ka timi xalay toole oo bishu ahayd 17, ayaa waxay show aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u kala kacsan oo shidan ay ku qabanaysay dalkaasi Jabuuti, caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti ayay ku qabanaysay. Showgaasi fanaaniinta reer Jabuuti ayaa qayb ka ah. Showga waxaa loogu talagalay oo ay markii hore xagga u tageen In ay qabtaan 14 February, laakiin reer Jabuuti wixii bay bedeleen. Waxay yidhaahdeen 17 February baynu bilaabaynaayo inagu 14 February haddii Soomaalidii kaloo dhan xustay, waxaynu xusaynaa 17-ka February, sida iyaguba ay sheegeen. Marka showgaas qiimaha badan ee milgihiisu sareeyeyna qayb bay ka ahayd. Marka Najma Nashaad iyo dhammaan reer Jabuuti iyo dhammaan fanaaniinta Jabuutiba showgaasi iyaguna qayb bay ka ahaayeen. Anyway, Najma Nashaad waa taas taariikhdeeda oo kooban, ilaa Soomaaliya walaalnimo, ilaa xabadaha laga soo dulridayay, ilaa waqtigan xaadirka haysta. Noloshu ma lahay macaani daweynkaaga oga before iyo after, before iyo after tis fanaaniinta in lasoo qaqabanayay. Marka Najma Nashaad waxay inoo tustay oo ay dadka fanka jecel ee xiiseeya ay baraysaa inay usoo dhabar adeegtay fanka, fankana aanay si dhayala aanay ku iman ee ay dhidid iyo waqti badan iyo tacab badan ay soo gelisay. Marka waqtigeedii bay ku jirtaa. Markaa Najma Nashaad waxaan leeyahay waqtigaagii bay ku jirtaa, waqtigaaga ka faa'iidayso, laakiin waxaad uga faa'iidaysataa dhanka Ilaahay uu raalli ka yahay. Ay fanku waa masale khilaafiya, waa la isku hayaa. Culamada qaar waxay yidhahdaan waa xaaraan, halka culamada qaarna ay yidhaahdaan waa weligeed baa lasoo heesi jiray oo waqtigii nebiyada ayaa la heesi jiray, laakiin miisi baan aan jirin aan la odhan jiray. Marka soo yaryarayso, yaana ku qaadin qof dumaraatay. Dumarkuna sideeduba waxaa ku habboon in ay codkooda iyo adinkooda iyo afkoodaba ay aad iyo aad ay u dhowraan. Codka dumarku codka ragga waa ka cawreysan yahay. Marka rag iyo dumar ay wada joogaan, ninka codkiisa waa caadi, laakiin gabadha codkeedu waa cawro. Codkaagii baad ku heesaysaa, codkaagii baad dad ugu raaxaynaysaa, codkaagii baad dad aad isku geynaysaa, ama jacayl baad ka sheekeynaysaa, xidhiidhaad ka sheekeynaysaa, xubi baad ka sheekeynaysaa, cishqi baad ka sheekeynaysaa. Waxaasoo dhan adigoo ka sheekeynaya ayaa waxaa loo baahan yahay haddana inaad intaad is asturi karto, isdadbi karto, aad isdadabto, soo maha? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jeclay programkayga inaan ku dheeraado. Tan muuqaalka ku kalno iyo walaalkan Wardi Aadan oo idin leh halkaana marayo. Haddii aad soo gaadheen, sidii inoo caadad ahayd, kanaalka subscribe noo saara, muuqaalkan sidoo kale noo like gareeya, sidoo kale noo share gareeya, sidoo kale fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan aan soo gelin halkan Aryare Tube, isla markaasi xagga hoose noo ku reeba. Sidoo kale soo follow gareeya bartaan ku leenahay Facebooka oo si daily imika aan u bilownay inaan wax soo gelino. Waxa ku qoran Aryare. Muuqaalada halkan aan soo gelino kuwa ka qiimo badan baan soo gelin doonaa insha Allah haduu la heraa. Sidoo kalena soo follow gareeya bartaan ku leenahay Instagramka, Wardi Aadan baan ugu qoran. Halkan aan soo dhigi doonaa, description waan soo dhigi doonaa linkiyadiisa. Sidoo kale Snapka xaggaasaan ku badanay, xaggaana waana laga heli karaa. Meel walbo social media waanu joognaa, ilaa Twitter baana laga helayaa, ilaa Facebook, ilaa TikTok, meel walbaba. Soo meedaan gar war hadda laga bilaabo shaqo tag caadiyan. Halkan update baanu ahaan doonaa, meel walbana update baanu ahaan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihin guys.